Iyadoo ay maalintii labaad diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland ka socoto magaalada Hargeysa, ayaa telefishinka Eryal waxa uu saaka u qalab qaatay sidii uu wax ugu ogaan lahaa qaabka ay diiwaangelintu uga socoto goobaha loogu talagalay. Goobaha aanu tagnay oo ay ka mid ahaayeen degmooyinka Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge iyo xaafadda Masallaha, ayaa dhammaan goobahaasi dadka ku sugani oo aroornimadii hore ee saaka safaf dhaadheer u galay sidii ay isku diiwaangelin lahaayeen, haddana waxa ay ka cabanayaan qaabka ay diiwaangelintu uga socoto goobahaasi. Goobaha qaar oo aanu kula kulannay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyadda mucaaridka ee Somaliland oo kormeer ku samaynayay qaabka ay diiwaangelintu u socoto, ayaa dadka goobahaasi buuxdhaafiyey waxa ay u sheegayeen inaanay wax shaqaahi ka soconin goobahani. Musharax Siciid Cabdisamed Siciid Cudhay oo ka mid a musharaxiinta u tartamaysa golaha deegaanka ee Hargeysa oo isaguna kormeer ku sameynayay goobahaasi, ayaa waxa uu telefishinka Eryal u sheegay inay liidato shaqada ka socota degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, waxaana uu komishanka doorashooyinka Somaliland ugu baaqay inay si deg dega wax uga qabtaan khaladaadka jira.
Goobtanu waa goobtii jugalka. Waa aragtaan waxa dad ee taagan. Waa degmadii Maxamed Mooge. Annagu musharaxaan ma aqbalayno inay dadkaygu sidaa u taagnaadaan dhowr iyo 20 saacadood oo ay queue ku jiraan. Waxaa laga doonayaa komishanku inay shaqadooda fududeeyaan. Haddii kale systemka meeshan ka shaqaynaya waa very slow, waa very slow, waa very slow. Marka waxaannu u sheegaynaa komishanka iyo dadka ka shaqaynaya iyo saddexda xisbi qaranba in laga hawlgalo. Waxaa jira meelo fara badan oo goobo fara badan berigii hore ahaa oo goob keliya laysugu ururiyey. Waar miyaynu aqbalnaa? Maya, ma aqbalayno. Waxaannu ka doonaynaa komishanka si dadka loo register gareeyo ay u codeeyaan, waa in la helaa system buuxa oo ay dadku ka codeeyaan.
Dhankooda iyaguna qaar ka mida dadka goobahaasi aanu kula kulannay ayaa cabashooyin ka muujiyey qaabka ay diiwaangelintu u socoto, waxaana ay farriimo isbarkan u direen komishanka doorashooyinka Somaliland.
Degmada Maxamed Haybe iyo Maxamed Mooge waxaannu ka soo bilaabnay Masallaha. Shaqadu wax alli wax ka socotaa ma jiraan, wax loogu tala galayna ma garanayno. Kombiyuutarradu way fadhiisteen, dadkuna waabay naga soo hor yaaceen iyagoo yaaban riskiga ka socda. Waxaannu nimi haddana Star, Starna wax allii wax ka socdaa ma jiraan. Goobaha aannu soo marnay waxaa xusid mudan rag waaweyn oo 15 jiro kor u dhaafay oo haba yaraatee wax kaadho ay qaadanayaan aanay jirinoo dib loo celinayo. Dadka waxaad mooddaa 50% in aanay kaadharkii berigii hore aanay qaadan oo aanay isdiiwaan gelin.
Baa lanagu diidaya, la leeyahay ma geli karaan, ma qaadan karaan kaadhka, way yaryaryihiin. Annakaana dhalay oo og inay 17 jirayiin. Meeshana waxaa ilaa ina Mooga ilaa jungalka waxa uloo ka soco 10 qof maalintii ma baxayaan ilaa Masallaha. Queue walba waanu tagna.
Waxa weeyaan ilaa goobta aynu joogno iyo ilaa Jarato ciduma dhaxayso. Waxaannu leenahay war waxa laga qabto goobahan oo ha laga shaqeeyo oo sidee wax laga beddelo. Haddii kale dee cidima odaynayso. Waa loogu talagalay xaafadaha in lala dego oona cidi shaqayn oo cod ka soo bixin.
Joognaa waa meeshii Masallaha, waa goobtii Masallaha, waa meeshii Masallaha. Masalluhu wuxuu lahaan jiray markii hore laba goobood, hadda goob keliya isugu soo ururay oo goobtan iyo goobtaa uubaa leh wax u dhexeeyaa ma jiro. Waxaa muhiima in la kordhiyo goobaha oo dadku si ay u socdaan oo aanay uga niyad jabin inay isregister gareeyaan. Systemku ma xuma, laakiin waa very slow oo aayar buu socdaa. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah in boosishannada iyo goobaha loo kordhiyo si ay dadku isu register gareeyaan.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Eryal, Hargeysa.